Caruurey, maanta waxaan idin hayaa sheeko aad iyo aad u fiican. Marka waa inaa indhaha igu fiirisiin, dhagahana ay igu maqashiino. Sheekadaas oo ah sheeko dhab eh oo mataqaanaa oon beenbeen ahayn. Marka waa inaa annagana ka faa'iidaysanaa, idinkana aa ka faa'iidaysatiino. Marka hadda sheekadii aan bilaabeynaa, diyaar u noqda. Sheeko sheeko.
Sheeko xariir.
Waxaa jiri jiray sheekada horta waxay ku saabsan tahay waalidka caruurta inay waalidka maqlaana miyaa, mase waalidka inuu caruurta maqlo, mase waalidka iyo caruurta labadaba inay ismaqlaano. Taas aan sheekada ka faa'iidaysanaynaa. Jawaabta annaga ma hayno, laakiin idinkaa idinka sugaynaa insha Allah. Marka hadda sheekadii aan bilaabeynaa, diyaar u ahaada. Waxaa jiri jirtay wiil iyo hooyadiis. Wiilka wuxuu jiray 9 sano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Marka wiilka wuxuu jeclaa jiray uu aado salo oo biliyeti ama ticket loo goosto oo la galo oo filimada lagu dhigo. Marka wiilka meeshaasuu jeclaa jiray. Hooyadana waxay dhihi jirtay, wiilkaygiiyo maa ka joogto shaleemada, shaleemada ma iska dhaaftid, wax fiican ma aha. Wiilka wuxuu leeyahay, maya hooyo, shaleemada aada aniga, asxaabtayda iyo saaxiibaday oo dhan shaleemaday aadaan. Okay, wiilka shaleemaduu soo aadaa. Markuu cabaar maqnaado, hooyadii waa soo baxaysaa, shaleemaday imaanaysaa, shaleemada banaankeeda istaagaysaa, wiilkay sugaysaa, saasay u taagan tahay. Qabow baa jiro, marmar roobaa da'aayo. Marka wiilkasay u sugaysa, u sugaysa, u sugaysa, markuu soo baxo asaga iyo asxaabtiisa isla socdaano. Markuu soo baxo, hooya haye, ma soo baxday? Soo baxay leedahay, gurigan aadne. Wiilku xanaaqa xoogaa saan u soconaa, asagoo oo mataqaanaa oo raalli ka ahayn. Bis dhowr habeenuu saa sameeyey, habeenuu sameeyey, habeenkii labaaduu sameeyey, habeenkii saddexaaduu sameeyey, habeenkii afraad markay hooyadii soo doontay, wiilku waa xanaaqay. Marka wuxuu dhahay, aniga nin weynaan ahay, 9 sanaan jiraa, maxaa iisoo doonaysaa? Ciyaalka saaxiibaday oo dhan ma la soo doono? Maxaa dhacay hooyo? Adiga macnaha waalidka dhan, hooyooyinka dhan gurigay joogaan, adiga maxaa iisoo doontaa camal? Waxay tiri, soo bax, maalin oo waxaa dhici doonto cid kusoo doonto aan way doontid. Marka meesha shaleemada albaabkeeda hore, markii shaleemada laga soo baxo, shaleemada iyo xaafadda xoogaa waa kala fog tahay, waa kala dheer tahay. Shaleemada intay ku taalaa xoogaa kadib xaafadda halkaasay ku taalaa. Marka shaleemada markii laga soo baxo, meesha waxaa maro tareen. Soomaaliya waagii hore waxaa jiri jiray tareen. Tareenkaas laakiin ma aha tareenka dadka ay raacaan oo sida oo Sverige oo kale ma aha, Sweden oo kale ma aha. Wuxuu qaadi jiray, meesha waxaa ku ooli jirtay warshad oo lagu sameeyo sonkorta. Sonkortan waxaa laga sameeyaa meel geed la yidhaahdo qasab oo dheer, aad u dheer aa laga sameeyaa. Marka qasabkaas wuxuu ku yaalaa magaalada banaankeeda, beeraha waxaasaa laga soo guraa. Marka habeenkii waqti dambe markay dadka seexdaano, tareenkaa lasoo saaraa qasabka. Tareenka wuxuu leeyahay marka qayb qayb, sida kuwa konteynerada qaada camal oo transportka oo transport tog la dhaho camal. Tareenkaas marka qayb qayb uu leeyahay, qayb qaybtaas qayb kasta qasabaa lasoo saaraa. Waa dheeryahay marka, 10 iyo dhowr xaba camal oo isku xiran. Bis tareenka marka meeshuu soo maraa. Marka markaas waqti dambe ma ahayn, tareen ma soconin. Marka birti markay soo maraayeen oo tareenka la maraayay, hooyadii waxay tiri, waryaa dhegeyso, adiga maalin habeen kasta waa qaylisaa, shaleemadaanaan kaa reebi la'ahay, shaleemadaanaan soo aadaa. Marka waxay dhahday, waqti oo waxaa arki doontaa cid kusoo raadiso away doontid. Wiilkii waa iska aamusiyey, ma fahmin sheekadii. Bis waa soo baxay habartii adoo iyo wiilkii waa soo baxeen, gurigay tageen. Wiilkii cashaa la siiyey. Cashada markii la siiyey, sariirtiisa iyo wixiisaa loo firaashi oo seexday. Waxaa la yidhi, seexo, beri iskoola aadaysaa. Okay uu yidhi, waa iska seexay. Hal sano kadib hooyadii waa dhimatay. Maxaa soo haray marka? Wiilka keligiisaa soo haray. Wiilka keligiis markuu soo haray, habeen hadda habeenada kamid ah, haddana shaleemadii keligiis aaday, hooyadii ma leh, waa dhimatay. Shaleemadii markuu tagay wiilkii oo shaleemada marka waxaa la bilaabaa 6da maqribnimo ilaa iyo 12ka habeennimo ay dhammaataa. Marka Wiilkii shaleemadii oo dhammaystay qaybtii hore, qaybtii labaad markii la daaray oo saan u dhahay, markas saan u dhahay, markas saan u dhahay, kursiga ku seexday. Marka waxaa wataa macaawiis, macaawiistii oo isguntigiisa iyo wixiisoo watay, barkinta kabihiisoo ka dhigtay, kabihiisoo isa saartay, barkinoo ka dhigtay, macaawiistii oo madax gistay oo seexday, soo hurday hurday hurday. Qaybtii labaadaa dhamaatay. Qaybtii labaad markay dhamaatay, nalalkii la daaray, dadka dhan waa baxeen, askarigiisaa kursiga jeef. Ninkii shaleemada ka shaqaynayo xaaqay, wasaqda xaaqay ayaa soo baxay, xaaqin dheer oo soo qaatay oo iskooba ama ul ku xiran tahay oo soo qaatay, wasaqdii oo xaaqa oo dadkii shaleemada soo galeen ay dhul ku daadiyeen. Wasaqdiisu u xaaqay, u xaaqay, u xaaqay. Cunugan oo arkay oo kuraasta jiifa, ushii oo soo qaatay, jog oo ku siiyey. Waryaa, meesha maxaa ku seexay? Guri ma qabtid miya? Aaba hooyada iyo aabbaha. Wiilka indhahu soo taagay, waa soo kacay. Meeq sac waa adeero? Adeero, meeq sac waa? 12 sac waaye, kalo kantuu alif waaye. See waa adiga? Orod bax, ka bax shaleemada. Wiilku waa soo baxay, banaanka uu soo baxay, banaanka mugdi, banaanka dhan mugdi waaye. Meeluu aaday, intuu fiiriyey, intuu fiiriyey, cerkuu fiiriyey, male meel. Waa isku soo baxay. Marka birtii tareenka oo shaleemada irdiisa banaankeeda ku taalay markuu maraayey, wuxuu soo xasuustay hadalkii oo hooyadiis ay tiri wax ku soo raadiyo away doontaa ee soo bax. Hooyadii practical uu arkay, si oo dhab ah oo u arkay. Wiilka meeshuu iska istaagay, inta casha male, waa gaajaysan yahay, meeloo seexto wax u jooga male. Waa soo baxay, soo socday, markasta gadaaloo fiirina oo cabsana, bahaloo ka cabsanaa, shabeeloo ka cabsanaa, libaaxoo ka cabsanaa, waraaboo ka cabsanaa. Intuu fiirina, wax yaroo socona oo istaaga, haddana intuu fiirina, wax yaroo socona, haddana oo istaaga, intuu fiirina. Adiga soo dhuudhuumanayay, dhuudhuumanayay, tartiib uu socday, guriguu tegey. Gurigu markuu tegey, albaabkii oo iska furay, waa geli, bis sariirtuu ku fadhiistay. Wuu fikiray wiilkii, madaxuu hoos u jeediyey, waa fikiray. Wuxuu dhahay, adiga maa qaldaneed mase hooyadaha qaldaneed? Markaasuu wuxuu yidhi, hooyada anigaa qaldanay, hooyada ayaa saxsaneed, hooyaa saxsaneed, anigaa qaldanay. Markaasuu gacmaha kor u taagay oo yidhi, ilaahu rabbiyo hooyaday unaxariiso, ilaahu rabbiyo hooyaday unaxariiso, hooyada waa dhimatay. Wiilka waa iska ooy, madaxuu qabsaday, suu oynay oynay, wax aamusinaya male, wax casho u diyaariyey male, cashada inuu asaga karsado waa cashadiisii wixiisoo ka karsaday, biyo soo qaatay. Subaxdii, habeenkii waa daahiyey, waa iska seexayay, cashadiisoo cunay. Subaxdii iskoolka wax uu kicinaya male. Wuxuu soo kacay 2 sac camal, waa soo orday, sarwaalka inta kasoo qaad, buugta inta kasoo qaad, shaatiga inta kasoo qaad, kabihii soo gasho, soo orod. Iskoolkii yimid. Iskoolka markuu yimid, iskoolka albaabka waa la xiray, wax galaya male. Tiidka haddii la dhaafay, albaabka waa la xiri jiray Soomaaliya waagii hore iskoolka. Wiilka banaanka iska istaagay, waa ooy, asoo oynaya macalin iskoolka soo baxay aa arkay. Waryaa, maxaa oynaysaa? Maya macalin, wuxuu dhahay, xalay anigii shaleemo galay, shaleemadii aan kusoo daahay, markaan guriga tagayna cashaan karsaday, cashadii markaan karsaday, intaan cashada karsanayay waa daahay, kadib waa seexday, saakii hurda il tagtay oo dhahay, waa soo daahay. Okay, marka wuxuu dhahay, hadda waa kuwada anaa ku gelinaayo, macalinka anaa kaala hadlaayo, laakiin mar dambe adigoo iskool leh subaxdii shaleemaha aadin, waqti fiicanna seexo si aa waqti fiican soo kacdido iskoolkaada u timaadid. Marka sheekada hadda saasay ku dhammaatay. Marka waxaan rabaa ujeedada sheekada ku jirto: wiilka maa qaldanaay, hooyada maa qaldaneed? Arrintaas waxaa la rabaa caruurey inaa idinka jawaabtiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.